Kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ayaa ka qabsamay hoolka Hoodaale ee Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Kalfadhigan oo ay ka qayb galeen 157 xubnood oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kuwaasi oo ka kala socday gobolada dalka iyo dibadda. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, saraakiisha sarsare ee xisbigaasi, maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka socday xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa goobjoog ka ahaa. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Maxamed Cali Muuse Jiir, ayaa ka warbixiyey qabsoomidda munaasibadan iyo kalfadhigan quruxda badan.
181 xubnood ayuu ahaa tirada golaha dhexe. Saddex meeloodoo laba in ka badan baa joogto. Waxaa joogaa 157 xubnood baa joogaa oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooramku inoogu buuxaa.
Xubno ka mid ah saraakiisha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID ayaa ka waramay muhiimadda uu kalfadhigani u leeyahay xisbiga, iyagoo hambalyo u diray taageerayaasha xisbiga, waxaana ay Somaliland ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto danaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabaha qarannimada Somaliland wax u dhimaya oo qarankeenna ku soo duulaya, hadday tahay dowladda Farmaajo ee koonfureed oo taangiga lagu ilaaliyo oo faragelinta qaawan inagu haysa, hadday tahay danayo weli aan sanad jirsan, haddii ay tahay iyo midnimo iyo wadajir, haddaynu nahay xisbiyada, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay shacabka, haddaynu nahay siyaasiyiinta, waxyaabaha u baahan inaynu ku tiiqtiiqsanno.
Waxaan is leenahay had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa inaan tusaale fiican bixinno.
Ta kale, maanta munaasabaddan waxaa isku sidkan sanad guuradii 18aad ee xisbiga UCID iyo kalfadhigii toddobaad ee xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa inuu xisbiga UCID yahay xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta ee Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo afhayeenka xisbiga Wadani ayaa ka hadlay shirkan, bogaadiyeyna kalfadhiga toddobaad oo ku beegan sanad guuradii 18aad ee xisbiga UCID.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer u ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID.
18 sano uu jiro kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbigu inuu dhaco waxay muujinaysaa runtii inuu xisbigu yahay mid ku foogan ilaalinta shuruucda axsaabta iyo ku dhaqanka xeeroosaadkiisa.
Waxaad iga guddoontaa hambalyadii xisbiga oo aan anigoo magaca xisbiga ku hadlaya idinka sido xisbiga UCID iyo hoggaanka UCID aan uga sido guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye guud ahaanba, oo ugu hambalyeynayno sanad guurada toddobaad ee kalfadhiga golaha dhexe ee xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa ku dheeraaday aasaaska xisbiyada iyo ujeedooyinkii qarankani ka lahaa inay dhismaan xisbiyo qaran oo ay ku abtirsadaan bulshada Somaliland, si looga baxo, buu yidhi, nidaamka qabiilka loona helo qaran dhammaystiran siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba.
Maanta Somaliland halka aanu ka soo saarnay 2001-dii ee ahayd in qabyaaladda laga baxo, qabyaaladda waxaanu ururka u samaynay. Waxaanu aragnay markii beelanimo wax lagu qaybsaday, beeliyo institution samaysmaya oo guddiyo reer samaysmeen weli noqon yahay. Taasaanu keennay inaanu ka baxno oonu aragnay shirbeeleed saddexaad inaanay noo dhismi karin.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.